Yar iyo col badana laysbaday, wixii aanu kala helno baanu leenahay.
Haddayan ka soo jawaabin, tan ku dhacda iyaga u taal.
Waa ka jawaabi doonaa haddii Allah awoodda le ogolaado, annaga oo magaca Maxamuud Hartiye
Waxaan leenahay haddii jawaab degdega idinka bixin sida ugu dhaqsaha badan, annagaa bixinayna jawaab.
Waxaan leeyahay furimaha ka soo dega, furimaha ka soo dega, furimaha ka soo dega. Waxaan leeyahay isugu kaalaya halkan kalay noo taalla nabadoonnadeena iyo caqladeena. Maalinta dambe waa laydinku hoos cunayaa, suldaamadeenna iyo garaadadeennii baa laydinku hoos cuni doonaa.
tacsiyadaynayaa Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim Nabadoon Warsangeli buu ahaa. Waxaa tacsi u dirayaa ehelkii iyo qaraabadii magaca Warsangeli oo dhan, ilaa iyo raaskii iyo qoyskii iyo jifidii. Ilaahay samir iyo imaan hada ka siiyo, isagana janna fardowsaaga iyo intaas waa intaa. Mudaharaadka Midigale waxaanu kaga hadlaynaa annagoo odayaashii iyo haweenkii iyo dhallinyaradii iyo guurtidii, cid walbale iyo culimaadudiinkii. Dareenka iyaga waxaanu ku muujinaynaa arrintaa gardarrada oo ka dhacday Jiicanyo, oo aanu u haysanno madaxweynaha Puntland iyo wixii hoos taga. Waa ka jawaabi doonaa haddii Allah awoodda le ogolaado, annaga oo magaca Maxamuud Hartiye. Assalaamu calaykum waraxmat.
Dowladdii aan dhistoo duubka culus xiray oo daadahaynayay oo daafaca ugu jiray, dubaab inay ila dhacdaa waa dariiq bannaan oo doorka laysaayo kuwo kalena dabcsanta. Waxa weeye annagu dhibkii halkaa ka dhacay oo meeshaa ka jirta cid aanu u haysanno oo aan ahayn Siciid Cabdilaahi Deni oo aanu u haysanno oo kale ma jirto. Waxaanu u haysanaa Siciid Cabdilaahi Deni. Haddii sida odayaashu sheegeen muddo kooban uu naga qancin waayana, col yar iyo col badana laysbaday, wixii aanu kala helno baanu leenahay.
Waxaanu halkan uga tacsiyanaynaa nabadoonkii Puntland ay ku qarxisay Soone Ceelbuur. Waxaan leenahay oo haddana ay ka aamustay Puntland. Waxaan leenahay haddii jawaab degdega idinka bixin sida ugu dhaqsaha badan, annagaa bixinayna jawaab. Annaga haddaana reer Sanaag annagaa jawaab degdega bixinayna. Somaliland waxay ka samayn jirtay Laascaanood bay Puntland ka samaysay, haddaba hawada ah iyadoo hawada ka samaysay, iyadoo Imaaraad soo adeegsanaysa. Marka waxaan leenahay dadka reer Sanaag ishooda waa idiin jeedaa, hadda idinkana aamusi maayaan, jawaab degdegay bixinaysaa sida ugu dhaqsaha badan. Haddaa xitaa haddaa jawaab bixisaan, wallaahi bilaahi annagaa jawaab bixinayna. Haddaa jawaab bixisaan, kuwii jawaab bixiya baanu nahay.
Waa idiin dhiibaynaa jawaabtana laydin sheegay dowladda Puntland walaa madaxweyne iyo wixii ka hooseeya iyo wixii arrinkaa ku raacsanaa haddaan Warsangeli nahay. Waxa weeyaan mid dowlad shaqayn jiray iyo mid aan u shaqayn jirin, ninkaa idinkaanu idinka doonaynaa warkii oo kooban weeye. Haddaynaana si deg dega uga bixin, waxa weeyaan haddayan ka soo jawaabin, tan ku dhacda iyaga u taal.
Waxaan leeyahay ina Allaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsi daaqat lmowt, nafta kasta moodkii way dhadhaminaysaa, maalintiisii bay ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala jannatul firdawsaha ka waraabiyo, ehelkiisii iyo qaraabadiisiina samriga iimaan ha ka siiyo, annakana ha naga siiyo. Caqalkayagii buu ahaa, nabadoonkayagii buu ahaa. Allah yarxam raxiim baan leenahay. Tan ku xigta, anigu hadalka badin mayo. Dadku way dhintaan, dhimashaduna waa xaq, geeridana Ilaahay baa qoray. Nin kasta wuu dhimanayaa, maalintiisii bay ahayd, laakiin gacanka xaq daran baa dishay, xaqdarraana lagu dilay. Waxaan doonayaa anigu hal mid oo keliya aan rabaa inaan siiyo tolkay Maxamuud Harti Warsangeli. Waxaan rabaa fariinta aan u dirayaa waxa weeye, ciidamadoodii waxay leeyihiin dhowr iyo toban kun oo ciidana, waxay saaran yihiin Calmiskaada iyo Calmadow, waxayna Shabaab iyo Daacish ka hor joogaan nin waxa weeyaan Puntland. Halkaasay ku dhiigbaxayaan oo ku dhimanayaan oo raggoodii waxa weeyaan ku cagabeeleen oo saraakiishoodii ku dhimatay. Cilib iyo abaaltoonna ugu haysa iyo cid wax kaga og midna ma jirto. Waxaan leeyahay reer tolkay, reer Maxamuud Harti, ciidamadooda jooga Calmiskaad iyo Calmadow, hal fariin baan idiin diraya. Fariintaan idiin diraya waxa weeye, deg deg waa inaa uga soo aroortaan furimaha aad joogtaan oo u soo bannaysaan oo wixii aad haysataan aad kala soo degtaan. Haddii aynaan aydin ka soo degin halkaa, waxa weeyaan waxaad noqonaysaan, waxaanu noqonaynaa dad kala yaacsan, waxaanu noqonaynaa dadaan tala ahayn. Waxaanu ku tashanaynaa gobolka Sanaag, waxaanu ku tashanaynaa Baran. Baran isugu kaalaya sidaa u dhan tihiin. Kadib markaa waanu tashanaynaa haddii laynoo soo jawaab waaye, haddii kaleba tala waa innagaa tashan doonaa. Waxaan leeyahay furimaha ka soo dega, furimaha ka soo dega, furimaha ka soo dega. Waxaan leeyahay isugu kaalaya halkan, talay noo taalla nabadoonadeena iyo caqladeena. Maalinta dambe waa laynu ku hoos cunayaa, suldaamadeenna iyo garaadadeennii baa laynu ku hoos cuni doonaa, sida maanta caqladeenni laynu ku hoos cunay oo nabadoonadeenni laynu ku hoos cunay. Waxaan leeyahay soo dega, soo dega oo kaalaya Baran oo.